Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaami guys, meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Ifraax Bashiir Kitchen. Anigoo ah walaashiina Ifraax Bashiir. Waxaan maanta idiin soo diyaariyey vlog. Vlogaasiita aan idinkaga soo duubay magaalo aad iyo aad u qurux badan oo magaalada Helsinki ay ka xigto galbeed. Waa magaalo aada u qurux badan, ay yimaadaan turistayaal badan oo dadka badana wadankan yimaada ay kusoo dalxiis tagaan oo aada u qurux badan. Waxaa safarkan igu weheliyo walaalahay iyo caruurteyda. Waxaana ku yaalaan magaaladaniti maqaayooyin yaroo kooban ayaa ku yaalaan. Maqaayooyinka ajaanibta ama maqaayo Soomaali dhan kuma taalo. Saddex maqaayo ayaa ku taalo. Midna waxay gadaa malaay, midna waxay gadaa malaaygaasiiti kaluun, qof kastaba siduu u yaqaano. Midna waxay gadaa pizza, midna waxay gadaa baasto, midna hadda oo xeebta midda u dhow oo iyadana oo mudul mudulka camal ay u sameeyeen, waxay gadaa iyadana waxyaalo yaryaroo fudfudud oo salaato iyo waxyaalahan oo juuska ayay gadaa. Maasha Allah, waa magaalo aad iyo aad aan uga helnay. Badanaa dadka u yimaado wadankan Finland dalxiiska badanaa waxay aadaan magaaladan Hanko. Magaaladan Hanko waxaa looga hadlaa 44% luqadda Swedishka, inta kala soo harta luqadda wadankan Finland ayaa looga hadlaa. Magaaladan dadka ku nool waxay u badan yihiin dad waaweyn, waxaa ku yar caruurta. Badanaa dadka yimaadaan waa magaalo aada u qurux badan, wayna ka helayaan. Magaaladan Hanko maqaayadaha ku yaalaan, haddii aad jeceshahay maqaayooyinka oo Carabta, maqaayo Soomaaliya kuma taalo. Waxaa ku yaalaan maqaayad oo gado biitsada iyo mid gado malaayga gado, midna waxay gadaa baasto ayay gadaa. Qofkii waxaa ka heli karo qofkii siiya walaahiga iyo qofkii markaasiita cuntooyinkaas xiiseynayo. Waa magaalo oo maskaxdana ay kugu soo degayso oo jawi qabow, jawi degan aada iska galaysid, shuway macaan aada iska galaysaabo. Maqaayadan quruxda badan iska fadhiisanaysaa. Qofkii rabo xeebtoo kale, qofkii doogdooga xiiseynayo kale, wax walba waad ka helaysaa. Waa meel aada u qurux badan. Maqaayadana iska fadhiisanay, shuway macaan waa iskaga baashaalnay, maasha Allah. Waxaa ila socday walaalahaygii, caruurteyda. Wuxuu ahaa safar aad iyo aad aan aga helnay, qosol, baashaal, jawi degan aan ku galnay. Qofkii rabo inuu dalxiis u yimaado magaaladan intuu usoo socdo, jidadka waxaa ku yaalaan kaamirooyin badan ayaa ku xiran, ha is ilaaliyo. Qofkii rabo inuu baabuurka wado, darawalka ayaan ka wadaa. Magaalada Liiti maasha Allah aad iyo aad ayaan uga soo helnay magaalo ahaan, laakiin cuntadeeda kama soo helin aniga. Cuntadeedana aad iyo aad ayay qaali u tahay, dhadhanka iyo cunto ahaanba kama soo helin. Qofkii rabo inuu soo aado, qofkii xiiseynaya cuntooyinkaas aan idiin sheegay, dee waa kaasaa, waaba ka helaysiin. Intii kale aan xiiseyneynin, aan magaalo ahaan rabo inuu usoo aadana, dee calooshooda ha soo buuxsadaano.
Guys, intaana soo daabateenna waa idinkaga mahad celineynaa. Vlogyaal badan iyo casharo badan waan soo gelin doonaa. Channelkana subscribe-ka iyo like-ta noola saaro iyo share-ka. Bye bye.